Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore waxaan salaama dhammaan Soomaalida, ummadda Soomaalida meel kasta ay joogaan si guuda. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan muxuu ahaay aan salaan iyo muxuu ahaaye tacsi aan isugu daro walaalahayga, maxaa la yidhaahdaa, Durdur Media oo ay ku dhacday runtii dhacdo xanuun badan. Dhacdadaasi oo aan runtii mataqaanaa xilliyada ay soo ifbaxday aan muxuu ahaay aan ka soo saarnay war, laakiin aan mar labaad ugu talagalnay inaan ku xaqiijino oo ku adkayno warkeennii hore. Arrintaasoo ku saabsanayd in muxuu ahaay markii hore aan hadalnay inay ka tageen Durdur Media Nidaamiye iyo ninka la yidhaahdo Abtidoon, oo aan u arkaynay muxuu ahay culeys soo wajahay, maxaa la yidhaahdaa, Team Durdur, oo maxaa yeelay ay ahaayeen rag muxuu ahay lagu tashanayay. Maadaama ay ka tageen aan isdhehayna haddana waa muxuu ahay caqabad kaloo hor loo timiday. Laakiin waxaa nasiib darro weyn ahayd markii ay saakay soo ifbaxday in ninka la yidhaahdo Nidaamiye uu yahay shaqsigii ka dambeeyey in channelkii Durdur Media gebi ahaanba uu hawada ka baxo, oo saacadihii lasoo dhaafo dhan uu hadda hawada ka maqan yahay, taasoo ayaan darro weyn ah oo ah waxa aan loo qaateena. Sidoo kale waxaan rabnaa si kal iyo laaba inaan muxuu ahaay ula qaybsano xanuunka iyo mataqaanaa dhibaatada soo gaartay walaalaha Durdur Media oo ugu horeeya aquuna Xasan, ninka la yidhaahdo Xasan Toob. Dhacdooyinka bini aadanka soo wajaho way iska badan yihiin. Runtii taas waxay keentay naftirkeenu inayna geliso shaki iyo muxuu ahay baqdin weyn, walaac xagga shaqada ah. Maxaa yeelay annaga xataa waxaanu nahay youtuberska bahwadaagta kula ah. Dabcan haddii shaksi kasta oo lasoo dhaweysto uu beri isku bedeli karo, wejigaas la imaanayo, uu noocaas noqon karo, runtii arrintaas waxay keenaysaa caqabad weyn. Wayna adkaan doontaa si sahla in qof mataqaanaa gacan loogu fidiyo, maxaa yeelay arrintan waxay dhalinaysaa dad badan oo la gacan qaban lahaa xitaa inay noqoto marka hore in attention badan laga muujiyo. Marka waa ka xumahay Nidaamiye faldhaqameedka uu la imaaday iyo sida ay maxay ahayd wax u dhaceen. Waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay karaali noqdo in channelkaasi dib uu soo noqdo. Haddaanu nahay bahda Biniindi Official, waxaanu leenahay arrintaas waa ka xunnahay 100%, mana ahan wax ku fiican qof walaala in lagu sameeyo. Maxaa yeelay ma aha qawaaniintana ma sheegayso qofka walaalka haddii ay isfahmi weysaan waxaa muhiim ah inaad tidhaahdo walaalow aan kala danaysano. Laakiin waa ka xumahay mar walba Durdur Media inay noqoto jaranjartii muxuu aha saqafka kore lagu gaari lahaa, oo markii meesha la doono lagu gaarana lagu caasiyo. Dad badan oo hore uu soo maray oo koob iyo laba iyo saddex ah ayaan ognahay, oo aan hadda aan doonayn magacyadooda meesha inaan ka sheego. Laakiin ninkii ugu xumaa oo ugu darnaa oo muxuu ahay taariikhdiisu ay aadka muxuu ahay u liidato waa Nidaamiye. Sida uu Xasan Toobna ka dhawaajiyey, wuxuu sheegay Nidaamiye inuusan xataa kula dhaqmi doonin wax ka baxsan, maxaa la yidhaahdaa, xeerjajabka caadiga ah, uusan u awood sheegan doonin. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay qadaro Nidaamiye naftirkiisu inuu dib isku garto, uu muxuu ahaayey Xasan Toob wixii uu milkiyadda u lahaa uu muxuu ahaay isaga uu kusoo dhaweeyey shalay inuu dib ugu celiyo, waa haddii ay tahay arrinta la sheegayo mid sax oo dhab ah. Marka waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.